Wada shiday lisusugurdahaya. Salaanan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xor ah oon ku farqan jirnay furinta hore ee dagaalka saddexaad ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, Ruushia NATO ku dhex maraya. Xaalkiisu waa sidee furinta dagaalku maanta? Xogo kala duwan ayaanu idinkaga haynaa, ay ka mid tahay soo bandhigidda muuqaal cajiib geliyey dunida oo ah diyaarad MiG Russian ah oo diyaarad sirdoonka dowladda waddanka Ingiriisku leedahay hawada Badda Madow gantaale kula riday isku dhac 29-kii Sebtembar ka dhacay bartamaha Badda Madow oo iminka lasoo bandhigayo. Xaalado kala duwanna ayay kasoo baxayaan. Xaaladda dhinaca markay noqoto gobolkii Kherson ee doorashadii dhinaca xisbiga Dimuqraadiga oo aanu arki karayna in mawjada loo bedelayo in webiga la dumiyo, dhaam la isku haysta, xogo fara badan ay kasoo baxayaanu la taagan yahay. Maxaa loo isticmaali doonaa duminta fataxaad la doonayo inay ka dhacdo magaalada Kherson, gobolkaas caasimada oo ah, oo ciidamada Raashiyaanka biyo lagu sii daayo si magaalada loo qabto? Caawa xaalka Kiyef oo sidan ah aada idiin jeedadaan ama aad daawanaysaanbo, jawigu waa mugdiyo, magaaladu iftiin badan ma leh. Caasimad ay ahayd, laakiin hadda mugdigeeda baxaya, baabuurta ifkoodu amaba magaalada kuwa ifyahaya ka dhacday. Qiimaha dhinaca droonka Raashiyaanka oan arki karayno sistamyadii S-300 oo boqolaalka kun ee dollarka Maraykanka ku fadhiyey in bahal 20 ku joogta ay dhimbilo ka dhigtay oo kasoo saartay. Maxaad qaadi karaysaan iyo xaalkiisa. Buundadii Antonov ee la isku haysto iminka waxaa warbixin xilligan muuqaalkan ayaa kasoo baxaya tilmaamaya in duqeymo adag ay ku socdaan buundadoo Ukrainin ay doonayso Antonov Bridge oo dhinaca Kherson ka tirsan isagana in caawa ay dumiyaan. Ma u suurtogeli doontaa? Waan arki doonaa. Bal qodobadaas iyo kuwa kale ayaan jeclaan kusoo qaato, ay ka mid tahay Ruushka iyo Algeria doonaya badda Mediterraneanka dhoolatus military dhinaca ciidamada mariiniska ah inay ku sameeyaan. Sheeko kale noqon doontaa. NATO xaggey bay ku tijaabi doontaa systemkeeda dhinaca nuclearka markay noqoto furintan dhinaca dagaalka? Nolol aada u fara badan ayaad arki karaysaan ayaan filayaa qodobadaas iyo kuwo kaleba inta barnaamijku noo socdo. Like, subscribe, share, follow soo dhe pageka, asxaabtaada la wadaag. Xogaha iyo xaalku siduu yahay ayaan noogu hormarayaa, iyo bal inaanu horta muuqaalka dhinaca Antonov uu noo sii saaraado si aanu aragno bal xaalku iyo siduu yahay. Duqeymahane aanu gudaha u galno. Dhaamka ayaan jecelahay inaan noogu bilaabo si aanu u fahano xogaha. Wax badan ayaa isbedelay. Kow, martial lawgii Russia iyo Ukraine kusoo rogtay goboladan ay gacanteeda ku wareejisatay. Qorshaheedu waxaa ka mid ah in Raashiyaanku dagaal ka dhanaya Ukraine uu iclaamiyey, oo macno fara badan keenayso sheekadu howlgal haddaad u ogeyd layskaga tago howlgalo, militariga go-aan gaaraya ayaa hadda maraysa. Xaalku markuu heerkaas gaaro, sharciyad badan ayaa isbedeli doonta, waxyaabaad u fara badanna way isbedeli doonaan. Waxaana bilaabatay daadgurayntii goboladan dadka laga daadguraynayay. Kherson waan noo geyn doonaa maabka, waadna arki doontaan. Waa deegaankan iminka haddaanu tagno dhinaca koonfurta wadanka ku yaalay, dhinaca badda Black Seaga ama Badda Madow ee Ukraine ay leedahay. Sorry, areadan aad arkaysaan, asxaabey, waa area la isku haysto. Duqeynteeduna caawa waxaa socdo waa buundadano. Hadda ayaan idiin calaamadeynaya meeshaan hadda aan idiin calaamadeynayo. Areadan waxaa ku socda duqeyn aada u culus. Muuqaalka aad arkaysaanne meeshaan ayuu ku socotaa duqeymahaas, areadan ayuu ku socdaa oo iminka live ah. Arki doona bal updatekiisa iyo wixii ka yimaada markay noqoto areadan iyo inaan aragno xogaheeda Gaar ahaan si fiican aan ugu fahno Antonov Bridge iyo kan kale ee isagana Kakhovka oo Nova Kakhovka Bridge la yiraahdo. Labaduba waa labo, laakiin mid ayaa aada u muhiim ah. Midka aadka u muhiimka ah waa kan Nova Kakhovka Bridge oo muhiim u ah. Waxa uu celiyaa biyo xireen aada u weyn ayuu waxa uu yahay biyo xireen webigan Dnipro la yiraahdo ayuuna xeraa, oo biyuhu si tartiiba oo webi yar camal ah ayuu meesha usoo maraan, laakiin meeshu waa biyo aada u weyn oo tusaalooyin fara badan iminka laga sameynayo, oo tusaalooyinka ugu cajiibsan ee laga sameeyey markay noqoto dhinaca biyo xereynka ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo sida ay noqon doonaan. Marka aanu imaano, bal in aanu u tagno biyo xireenka, islamarkaana aydun aragtaan qaabka uu yahay. Diyaargar, waxaan idin tusayaa muuqaalkan. Muuqaalkan iminka aad arkaysaan wuxuuna tusi doonaa simulation ama qiyaas ahaan in cabir aan ka qaadano marka Nova Kakhovka daamka laga xiro, la jabsho oo biyaha ay soo fatahaan areadan Kherson. Luqadan afka Russian inay taa filayaa, laakiin Kherson halkan ayay ku taallaa. Waxaan arki karaysaa areadan dhan biyo inay qaadayaan. Biyaha waxay ku qiyaasayaan ilaa iyo 4.8 mitir inay gaari karaan, lakiin haddii 2 mitir meelahaas inay soo gaaraan ayaana macquula. Magaalo biyaheedu 2 mitir korka ay dhulka ka sabaynayaanne inaad taangi ku wado ku dagaalanto way adag tahay. Adna difaacaadii iyo howlgalkaadii oo dhan ayaa complicate noqonayo. Kan kusoo weerarayna way ku adagtahay isaga naftigiisu inuu biyahaas kugu soo dhexgalo, laakiin waxa uu keeni karaa jab ciidan oo dhinaca furinta kasoo gaara iyo in furinta qaybta hore. Hadda waxaan idinka qaadaa muuqaalkan si aanu u aragno macnaha fatahaadan ay soo kordhinayso haddii ay dhacdo. Tusaale, waxaa naga qaadaa calaamadan, iga raali noqda. Tusaale, areadan iminka aad arki karaysaan, halkan waxaa noo taalla calaamad areadan oo idil ilaa iyo qaybtan. Haddii Nova Kakhovka daamkan la dumiyo, areadan qaybtan dhexe oo dhan, inta haddaan calaamad laaba noo saaro, areadan oo dhan ilaa iyo areadan Kherson oo dhan basaan difaacan wuu dhumaa horta, oo dhaqdhaqaaq ciidan ma jirayso. Furintan marka ay noqoto, ciidamo fara badan ayaa qaybtan kore ee webigan Gulaan iyo areadan dhan jooga iyo magaaladii caanka ahayd iyada naftigeedu Snifka, oo iyaduna oo ah difaaca xagalka saddexaad madaxiisa kore oo Russian ciidana ay ka dhaqaaji karayn. Areadan dhexdan ah iminka aad arki karaysaan, dhexdan markay noqoto oon haddana ayadana istilaab noo saaro, areadan waxay noqon karee in ciidamadu ay ku dhex baaba'aan ama ay ku adkaato in ayagana wax loo keeno, iyagana ay dagaalamaan, xaalkuna uu ku adkaado webigu maadaama intuu soo maro. Intana aan kuwaan loo difaaci karin oo ciidamada halkaa joogo haddii 70,000-kan ee halkan ay ku hayaan magaaladan Mykolaiv la soo daayo, furintan ay saa noqoto, waxaa adkaanaysa ciidamadan furinta hore jooga oo dhan in supply aada u geyso, sababtoo ah furintu saacada hadday socoto hub ayaa loo baahan yahay. Hubku loo baahnaa ciidamadii shaqadaas qaban lahaayee dhinaca gurmadka furintuna aysan haysanayso gudub oo meeshii laga dhigay 24 saac waxay qaadan karaysaa ayaa la taagan yahay. Biyahan meesha la rabo in la dumiyo ee muhiimka ahna, khiyaare, waa meeshan Nova Kakhovka Dam ayaa la yiraahdaa. Webigan Dnipro ayuuna ka imaadaa, waana webi aada u weyn sidaad iminka arkaysaan. Simulationka haddaa noogu noqdane waxaad dareemi karaysaan markaas xoogaa bal waxaan ka hadlaya inaa fahamtaan. Bartaas ayuu ka soo dumaa. Markuu soo dumo biyuhu way soo buuxsamayaan, maadaama meesha kale ay yareed. Gobolkan oo dhanna saan ay u qaadaysaa, areadaasoo dhanna maxay noqon? Hadda xaaladu saas waaye. Marka uu dumo waad arkaysaa malaynaa saas usoo fatahaa. Marka xaalku Russianka xaggooda waa ku xun yahay oo waxa waaye waxay taagan yihiin waa dhaqan kalifi kara. Maxay Ukraine ay Ukrainiintu u duminayaan daamka? Daamkana inuu dumo xaqiiqdii way adag tahay isaga naftigiisa, sababtoo ah Sovietkii ayaa dhisay dhulka iyo waxyaabahan daamamka ah iyo difaacyada ay Sovietku dhiseenne aad ayay u adag yihiinoo dhuuxooda ayaa dhuux adag ah, laakiin lama dhahayo ma dumi karayaanoo HIMARS iyo madaafiic kale ayay la dhacooyaan.
Hala dhacaan dhib ma lahane, waxaa usii dheer laba arrin oo kale oo dib hadda usoo baxayso, oo ah kow, waxaa soo baxayo horey Ukraine waxay u isticmaashay maadadan loo yaqaano, waxaa la yihahdaa, waxaa la dhahaa sea mine, oo ay u isticmaashay magaaladan Donetska in ay uga difaacdo, waxaa la yidhahda ciidamada mariniska Russianka ayay uga difaacday magaaladan. Waan idin tusi doonaa maapka hadduu noogu aado oo idin aragtaan areadan oo dhan inaad arkaysaan ayaan filaya. Yes, ha, waad arkaysaan magaaladan Donetska ayaa la yidhaahdaa, oo adhaho Odessa. Waxaana lagu difaacay ilaa iyo areadan oo dhan waxaa yaalo wax loo yaqaano sea mining, oo ah doomo waxyaaba aada u yaryar oo badda lagu sii daynayo miinooyin ah. Inta ay daadsan yihiin oo dhanna aysan cidna soo agmari karin, cid soo agmartana baashaas ay beerta u dirayso. Inuu isaga ayaga wax ka qabtane dee waa public, waa ujeedi karaysaa, oo waxaa iyadana berigiina waa kasoo weerari karaysaa. Markaas haddaadan awood badan u lahaynne, iyadaasuuba ku rafaada inuu muddo ay ku qaadato. Marka mariniska Russianku areadan Donetska, aadhaho Odessa port, ilaa iyo areadan oo dhan ay u isticmaaleen horey asxaabtan, oo waa loo yaqaanaa, oo waxaa la yidhahdaa sea mine, qalabkaas ah ayay isticmaaleen. Laakiin submarine drones Ingiriisku leeyahay ayaa xoogaa hadda waxaa soo baxaya sheegaya in dowladda Ingiriis, sirdoonka Ingiriisku Ukrainiyiinta siinayo drones dhul biyaha salka hoose taga, awoodi karana inay madaafiic iyo waxyaaba fara badan qaadaan, taasoo laga yaabo waxa keliya u isticmaali karaan in Nova Kakhovka bridge damka ay dumiyaan, biyo xireenkaas Kherson ay biyo kusoo daayaan, kadibna furinta qeybo fara badan ay soo yaro dunto. Haddii tan waxay keeni karaysaa xog labaad oo ah haddii submarine drones la siiyo Ukraine, horene tubooyinkii Russia kasoo baxaya ee gaaska soo qaadayay ee keenayay Jarmalka, Nord Stream 1 iyo 2ba la qarxiyey. Sheekada waxay kusoo biyo shubanaya marka Ingiriis xaggee idinka ay ka gelay waaye doontaan aad isku furaysid. Hadda waxaad doonaysaa jab qole inaad u geysato, laakiin qalabkan waa qalab kalifi karaya dhacdadii hore u dhacday in adigu haddana kugu dul cadaato. Marka Ingiriiska isagu naftigiisu meel waa u qabsoomi laada, waxu taagan baxarka toosa u wada gashaa. Macquul inay baxarka toos usoo wada galaan oo bareerkooda cadaystaan. Biyaha ayaa laga yaabaa dad fara badan inay tilmaamayaan haddiiba ay dhacdo weerarkan in ay Ukraine ku guulaysato ay dumiyaan, waana uun mawjada keliya ee maanta u furan si gobolkan ay u qabsadaan oo xisbiga Dimuqraadiga loogu qanciyo in howlgalkii uu guulaystay oo budgetka dimuqraadiyadda loo dhimana dunida xisbiga Dimuqraadigu uu Biden gado ay ku xirantaha oo qorayn magaaladan shakarkeedu cuslaado, wax weynna la qabto inta hadda bartamaha ololaha doorashada Maraykanka lagu jiro. Midda labaad ee kale ee kalifaysana waxay tahay 3 asbuuc ayaa ka hartay muddo xileed ama 2 asbuuc iyo ku dhowaad muddo xilli roobaadka areadan. Wayna adag tahay Ukraine in dhulkan gobolkan Kherson intiisa badan waa beero, afar magaalo waaweyna ku taalo, saddex miya meelahaas, in saddexdii magaalona Raashiyaanku uu saddex hangal difaaca u dhigo, uusan ciidano aysan awoodin inay usoo tallaawdo. Dhulka beeraha iyo waxaas ahne marka roobku bilowdo way adag tahay in taangiyo beera aada dhex mariso oo ciidamo difaac dhex. Dhulku wuxuu noqonaa dhuldhoobey camalo, way ku adkaan karaysaa waxaan inay hore u dhaqaaqaan, oo waxay noqonaysaa in highwayo iyo wadooyinka waaweyn aad marto, kadibna dee baabuurtaadii, taangiyadaadii oo kolonyo ah, artilleryyaasha Raashiyaanku ay kaa adeegtaan iyo diyaaraduhu. Drones kalena waa jiraa oo howl cusub qabanayo. Marka waxaan dareemi karaynaa areadan complicate inay ka yara jirto, waana arki doonaa kolleyba waxa ay la doonayaan haddii ahaa lahayd dhinaca markay noqoto biyo xireenka inay dumiyaan iyo in simulationkaas aan aragno. Warbixin ayaa maanta soo baxday, isqabaabsigoodu iyo baahinteedu kolleyba siyaabo kala duwanba ha noqotee. Diyaarad sirdoonka Ingiriisku leeyahay oo dhinaca military ah, laakiin ayagu shacab waay ay taagan yihiin, iyo miiga Russian ah ayaa badda Madow isku helay. Miiguna wuxuu awooday inuu ku duqe gantaal ku rido diyaaradii sirdoonka Ingiriiska. Ingiriisku waxay taagan yihiin waa qalad ay ahayd, Russianku wayna dulminayaan. Russiankuna wuxuu taagan yahay Kolleybo idinku waxaa soo doonteen, marka haddaa soo tilaawdeen annagana waa soo tilaawna. Marka hawadaas haddaa meel cidlaa iska helnane, hadda labada qofkii nafta jecel asaa iska baxayo ka noqonayo meesha, anigu gantaala rida, adiguna soo rid. Marka arrintaas ayadana way dhacday oo 29-kii Sebtembar ayay dhacday, inkastoo xogta iminka ay soo baxayso, laakiin way jiraan xogo kale oo iyagana arrintan weli kusii gadaaman. Waxaana soo kordhayo markay noqoto arrinta diyaaradda. Markaan kasoo tagno iminka fiidnimadan caawa in duqeymo ay ka socdaan gobolkaas iyo eryadooda. Dhanka kale, xaalka duqeymahaas markaa kasoo tagno, waxaanu dareemi karaynaa droniskii modelo kala duwan ayaa soo baxaya. Haddii hale qaybtii Shahiid 136 iyo model kale oo cusub oo isagana kalifayo in uu weeraro aada u culus ka geysto gudaha wadanka Ukraine, oo iyaguna Raashiyaanku si gaara ay u leeyihiin oo modelkooda ay ku sheegeen Lancer models may dhahaan ama Jigan 2, oo systemkii difaaceedkii cirka ee Ukraine NATO geysay oo dhanba mid walba bacad cidla inay ka heshay tiri. Ow, maxaa islehaysaa? Systemyadan ayaana ku fadhiya ilaa iyo lacag gaari karaysa 400,000, 100,000 iyo ka badan ayaa ku baxaysa systemka iyo gaariga uu saaran yahay. Haddii madaafiicdii lagu darana, dee madaafiicdii isagu naftigiisu boqol iyo xoogaa ay ku dhawaanayaan. Marka adi system dhowr boqol oo kun oo dollarka Maraykanka kuugu fadhiyo meel cidlaa yaalla oo is leedahay bal waddankaadu difaacaya, bahalaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 10,000 joogta ama 20,000bo ha ka dul timaadee, budabaada ka dhigto drone. Ukraine waxay ka dhigtay jiha kale, naatane difaacii cir wixii la sheegayay bootayba noqoto isku dhamaatay in 100,000 difaac lagaa siiyo, adooba heli karaya baal 20,000 oo dul marayso, wax uu ka qaadi karana aysan jirin. Marka sheeko cusub ay noqonaysaa sheekadan Jigan model 2-ga iyo tan nimankan ay soo saareen. Marka macrakada dagaalka dunida waxaan umalayn doonaa sheekadu drone inay noqon doonto. Markaa bo la dhihi doono difaac cir, war difaac cir muxuu sheegaa, maalada cirarka ah ama meeshay rabaan ugu imaanayaan. Muuqaaladka ku arki karaysaan xaalku iminka in difaacaas uu baaba'ay iscaro. Marka waxaa jirto xog tilmaamaysa in Israel ay haysato sistamyo kalifi kara in droneskiyada caynkan oo kalea ay qalqal galaan xilliga ay soo weerarayaan difaacyada cirka. Marka arrintaas waxay kaliftay in nimankii Israa'iil iyo Ukraine ay laba jiha kala qaadaan. La taliyaha gaarka ee madaxweyne Zelenski ayaana Israel ku eedeeyey in taariikhda meel qaldan ay ka istaagayso, maadaama Israel ay diiday in difaac cer iyo hub intaba ay Ukraine keenayso maalmahan iyo toddobaadyadan iyo bilaha soo socdaba, oo Israel ay dhahday aniga waxaan ka joogaa arrintaasi, jiha kale ayaan ka jiraaho, no ma doonayo waxyaabaha Ukraine la keenayo inay gacanta u galaan Iraniyiin, oo macnaheedu yahay haddaan idin keenay furunta la geeyo, furunta laidinkaga qabsado, daqiiqada kale xogtu dhinaca kale waxay joogtaa Tahraan ee tegay xogti, waana nalagu soo weerara xogtaas. Annagana wax ma doonayno xogaheena inay Tahraan tagaan, furintiinuna waxay noqota dee furin Tahraana. Marka naata ayadaaba idinku dhex waalatee, haddana toos ha idinkugu waalato. Sheeko kale oo cusub oo furinta iyo macno badan ka bedelaysa ayay noqon doontaa. Dhinaca furinta iyo xogeeda kale intaanan gelin, warbixinaya waxay tilmaamaysaa sida muuqaalkan aad ku arki karaysaan, saraakiil dhinaca Raashiyaanka ah iyo saraakiil dhinaca Algeria, ciidamada Mariniska, ayaa waxaa toddobaadka soo socda waxa ay sameyn doonaan in dhoolatus dhinaca marka ay noqoto military ay ku yeeshaan labada wadan Russia iyo Algeria, ay ku sameynayaan badda Mediterraneumka. Tanna waxaa macquul ahaan doonta Algeria iyo wadamadan Mediterraneumka isla wadaagaan in ay culays uu kasoo baxo, la dhaho Algeria waxaa doonaysaa Russian ina Mediterraneum la soo dejiso. Marka ayadana u toghaya asbuucyada soo socda waxay idin ka arki koreysaan waa kuliba buuqyo halkan laga yaaba xogahan inaad kaaga soo bilowdeen. Dhanka kale waxaa jira arrin kale oo tilmaamaysa oo xog kale ah oo sheegaysa in NATO ay sameynayso dholatus dhinaca nuclearka ah, laakiin ereyada NATO ay doonayso dholatuska dhinaca nuclearka inay ka samayso ayaa waxaa laga yaabaa inay noqdaan baddan North Sea la yiraahdo oo u dhexaysa Norway, Denmark, Netherland, Ingiriiska, xoogaa Waxay kasoo gaari karaysaa Amsterdam, Belgiumka, waxayba ka gaaray xadka Faransa iyo Jarmalka, tolaan hore iyo Ingiriiska qeybay kasoo gaari karaysaa ilaa iyo Ireland. Waxaa laisku yihahdaa North Sea ayaa laisku yihahdaa, ama areadan dhinaca Norwegian Seaga ayay u badnaan doontaa, ayay ku tijaabin doonaan dhoolatuskooda dhinaca military ee nuclearka. Marka ay noqoto odaga laleeyahay awoodaan aan leenahay, waryaan arag annagaa moodamiya waxayna inay ceerceer yihiin. Kiev caawa iyadana mugdigeeda shidan, xaalkuna halkaas ayuu marayaa. Bal haddaan furinta noogu noqdo oo xogahan aan nooga soo laabto dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa Maraykanka in January 2023-ka 50 bilyan oo dollarka Maraykanka golaha Senate-ku ay ansixinayaan oo ay taagan yihiin 2023-ka way idinku filantaha 50 bilyan uryaada naga adkeeya ammaankan. Haddii beerta noola diray, haddaan noola dirba 50-ka haddaba si ansixinayna intaan January la gaarin. Arki doona Zelensky iyo 50-ka bilyan siduu uu iyo meelahu uu la qabto. Dagaala ayaa ka dhacayay dhinaca markay noqoto dhinaca Kherson. Haddaan nooga soo tago mugdiga Kiev, waxaanu imaanaynaa bal furinta iyo areada xoogaha iminka aan idinkaga hayo oo aanu imaan karayno furinteeni dhinaca markay noqoto Dubishka. Areadan ayaa maanta 40-ka saac lasoo dhaafay dagaala ka dhaceen, waxaana dagaaladaasi ay kalifeen in 200 askari oo Ukrainiina, 37 gaadiidka dagaalka ah oo qaarkood toddoba gaari oo kamid ay ahayn gaadiidyo yaryar, laakiin 30-ka gaadiid waaweyn oo dhinaca xamuulka, dhinaca military waxyaabahaas ay u isticmaalayeen lagu burburiyey. Dujna waxaa lagu soo waramayaa waa bridgekan oo horey Rashaanku xilligii ay dhinacaas dib ugurashada kasoo sameynayeen ay dumiyeen. Waxaa lagu soo warramaya magaaladan guuto ka tirsan guutadan la yiraahdo 59 qayba kamida inay ku gadaaman yihiin Rashiyaanku. Waa arki doonaa 59 guutadan la yiraahdo haddii ay dhabowdo 24-ka saac kulliba iyagoo maxaabiisa lasoo bandhigi doonaa hadday dhab tahay. Haddii Rashiyaanku ay af Soomaali wadaanne, iyadana guutada soo bandhigi doonto oo dhimbila iyadoo ridaysa la arki doonaa. Dagaal ayaa ka dhacay eryadan, waan arki doonaa xaalkeedu siduu noqdo iyo jawigu siduu yahay. Furinta dhinaceeyadeeda kale haddaanu tagno, waxaanu dareemi karaynaa Wagner ayaa guulo aada u waaweyn waxay ka gaarooyaan dhinacan marka ay noqoto gobolkii dhinaca Donetska arka. Haddaanu nimaadno furintoodii dhinaca Baxmuudka, dhanka kale area fara badan ayaa maanta jirtay, tuulooyin badan ayay dhinaca Rashaanko haddii aleed Krasnohorivka iyo furintan ay usoo bateen oo ay soo qabsanayaan. Dhinacan Avdiivkana waxaanu dareemi karaynaa batatanba oo inay gashay markaano waxaa ka dhiman ay taa oo qura in groupkii Axmed iyo magaaladan Krimka ay la wareegaan, kabacdina supplyga areadan ay jaraan, taasoo kalifaysa Avdiivka in ciidanka jooga ay qasab tahay in laga soo daadgureeyo oo aysan meeshani batatanba ay kusii jiri karaynin. New York waxaan dareemi karaynaa Ukraine Rashiyaanku inay kusii siqayaan gelisteeda oo Lahorofka ay dhaafeen furinteedii hore oo furinta magaalada afka laga galo ay kusii wajahan yihiin. Waxaanu dareemi karaynaa in Kubyanka, magaaladan la yiraahdo oo iyadu aan taagnayn, waxay Wagner ay doonayaan inay ka jaraan supplyga, ay iminka noqonaysaa mid gacanta soo gelayso oo bartamaha magaalada laysku dhex dagaalayo. Furintaana qaybtaana jaanisaadu fara badan Wagner ay ka helayaan, Maxmuudna ay oo iyaga naftegeedu ay u doonayaan oo aysan doonayn in ay weerarka kusii qaadaan. Waxaana weerarku iminka kusii socdaa magaaladan Kilishna oo iyadu ka agdhow, si ay hadhow ugu noqoto oo dhinacaana way kasoo galayaan oo waxay doonayaan in ay magaalada ka hareerayaan labada dhinac, ka bacdina ay ku duqeyntu ay sideeda ugu socoto. Tan waxaan dareemi karaynaa Yamlovka in iyadana duqeymay ka socdaan dhinaca markay noqoto Solidarna asxaabta ay ku wajahan yihiin. Furimaha wax weyn oo dhinacan iska bedela male marka laga reebo isku dayo maanta ay dooneysay ama ay doonayeen Ukrainiintu inay ka tilaabaan Jirbiyaanka webigan la yiraahdo, taasoo kaliftay in ereyada dhinaca markay noqoto Kubyaanka ku dhawaad 40 askari ayaa ku dhimatay, 14 gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyey, waxayna noqotay mid aan lagu guuleysan ka tilaabidda markay noqoto webigan Kurbiyaanka oo Jurbiyaanka oo ay doonayeen in ay asxaabtu ay ka tilaabaan, balse xaalku xeerkaas ayuu marayaa. Waxaanu dareemi karaynaa kulleyba wixii kale kasoo kordha barnaamijka ayaa idinkula socodsiin doonaa. Adigu maxay kula tahay?
Ma lagu guuleysan doonaa in dhaamka la dumiyo haddii loo isticmaali lahaybo systemyadan cusub ee submarine droneskan Ingiriiska, iyo haddii loo isticmaali lahay sea mine? Umalayn maayo, aad u adagta sea mine in lala gaaro, laakiin waxyaraa ka haray. Xaalku waa ku adag yahay markay noqoto furinta Kherson oo ah furinta keliya la doonayay iminka maanta in warbaahinta dunidu ay wax kale ka dhigto, gaar ahaan dunida galbeedka, haddii ay suurto gasho in chance loo helo in Ukraine ay dib areadaasi ugu noqoto. Dhanka kale, maadaama furinta dhinaca Kherson usoo noqonay, naga raali noqda, waxaan dareemi karaynaa Raashiyaanku maadaama ay arkeen dhibta iyo culayska ay furintani leedahay, waxaa la diyaariyey ku dhowaad ciidamo u gaar ah, gaar ahaan drones oo qura. Waxaana Raashiyaanku iminka xoga aan helayno ay tilmaamayaan in ku dhowaad 1500 oo drones Orlan model ah loo diyaariyey furintan inay caawiyaan ciidamadani. Haddii aad arkaysaan maapka, yes, arkaysaan, laakiin waa idinka wen yahay, waa noo soo gaabinaa si ay ugu baashaashaan fahamkana ay idinkugu fududato. Areadan haddiiba la dumiyo, Rashaanku wuxuu diyaariyey ku dhawaad drones gaari karaya 1500 oo Shahed, 1500 oo Shahed 136 ah iyo dhowr boqol oo Orlan drone Gen 2 model la yiraahdaa, oo modeladan iminka S-300 systemyadan difaaca cereed ee ugu weyn iminka Midowga Sovieti ayaa isticmaali jira qeybo kamid ah. Xilligii dambe waa la casriyeeyey oo Ukraine iyo wadamo aad u fara badan, Raashanku xitaa qeybo kamid uu isticmaalaa, laakiin hadda wax kama jiraan oo laga soo qaaday baalka. Hadda waa la arkaa Gen 2gan Raashaanku modelkooda gaarka u ah jiganka Orlan la yiraahdo droneska ayaana iminka waxaa lagu soo warramaya iyagana boqolaal in lagu soo keenayo. Waxayna kalifi karaysaa in dronyadani ay saacidaan haddii webiga ay fatahaad, dhaamka ay dumiyaan Kakhovka oo ay suurto gashay in akhyaartu ay dhahaan waan duminay oo biyuhu ay soo fatahaan, in diyaaradahan ay noqon doonaan howlgalka 48-da saacadood. Adiga wax 2 maalin ku dhawaayay noqonaysaa, maadaama biyuhu mitir ilaa 2 mitir ay dhulka ka sara marayaan. Intaas intay hoorayaan dhinaca baddan ay usoo shubmi doonaan, xoogaa waqtiga qaadanayo dhulku dhiiqays iyo rafaadu noqonaa. Waxay taagan yihiin droneskaan isticmaalaynaa guryaha diyaar waaye, bawrtan xamuulka ay saas u saaran yihiin oo laga soo dulqaadaa lebis. Ireland ayaana waxay yihiin drones aada cajiib, waa xogta meel fog inay tagaan dhinaca hawada markay noqoto, haddana sawirada muuqaalada ay askarta la wadaagi karayaan u fududaynayso in Shahed 136 meeshii ay isdhahaan way waalanta areadaas ay usii daayaan, taasoo u kalifaysaba ciidanku asoon dagaal teginbo in cadowgu uusan meelna soo tallaabin. Fursadaas ayay doonayaan iminka Raashaanku inay ku celishaan, maadaama 1500 ay diyaariyeen oo Shahiida Ireland oo droneskana ay areadaas ay noqon doonto mid aada u ilaaliso. Waa arki doonaa kolleyba xaalku suu noqdo. Kolleyba meelo badan waa lagu kala duwanaa karaya, lakiin waxaan isleeyahay furintan Kherson waxay noqon doontaa mid aada u xun oo dad fara badani aysan jeclaysan doonin, inkastoo iminkaba ay bilaabayaan duqeynta iminka caawa dhaamka kale ee HIMARS waayo madfacaas soo baxaya. Codka haddaan wax yar idinla wadaago, waxaan u malayn doonaa inaydin tirahdeen bismillaahi araxmaan raxiim, maxaa iniga uu saaxiibkeen duni hore ka sheekeynayo. Dhawaqiisa markaad maqashaan maquula inaan ka dul hadlayo, laakiin haddana xoogaa dhawaqa waad maqlaysaan. Haddaan dheereeyo waad ka naxaysaan dhambom xasaa. Waxaa waaye ciyaal fooriya Xamar marka lasoo gabo baalka waa qayli jireen, laakiin waa kasii diray HIMARS fooriya xoogaa dhawaqa marka la yirahdo wadnaha jiku dhahmayo, laakiin furin waaye. Hadda furin ku nooshaana saas waa xaalkeeda. Laakiin ta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono. Akheeray xogahaasa xooga soo habeeyey, meelo kala duwan ka kala keenay, dhinacyo fara badan. Like haddaad dhahdaan, subscribe saartaan pageka, soo follow garaysaan, 24-kii saacba marayaan updatekii ugu muhiimsanaya dhinacyada kala duwan, dhinaca markay noqoto systemkan dunida, gaar ahaan nidaamkan geopoliticalka iyo xaaladihiisa kala duwan, qariirad markay noqoto ficliyan inaad wixii aad aragtaan idinkula wadaago oo aad qariirad ahaan ama muuqaal ahaan ama xog ahaan ba aad u arki karaysaan waxaa idinla wadaagayo. Idinkuna haddii aad jeceshiin sii raadi karaysaan xilligaasi wixii ka dambeeyo Qaybta hoosena aragtidiina waad iigu reebi kartaan. Badhankaas uun qura noo sii taabta. Muuqaalkan intaa ku kulmi doonaneh duni xora annagoo ku noleeba dib ha noo kulan siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.